Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani ee Washington, Mujaahid Caydaruus Maxamuud Yuusuf, oo ka soo kici timay dalka Amerika, ayaa si ballaadhan oo diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana afaafka hore ee madaarka caalamiga ah ee Cigaal si ballaadhan oo diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, haween iyo dhalinyaro tiro badan oo iyaguna ka tirsan xusbigaasi Wadani. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Mawliid Axmed Xasan, Weli Cabdi Jaamac oo isna ka tirsan xisbiga Wadani, iyo xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay dadweynahani u taagan yihiin soo dhoweynta xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta Washington ee xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha qurbajoogga beesha Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle. Waxaanay leeyihiin: guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaannu leenahay beeshii Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle waa Waddani. Sow Waddani ma nihin? Sow u codayn mayno? Sow nimankii been may sheegayn? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay raacayntaa ee reerka la yidhaahdo Axmed Sheekh Isxaaq maaha reer baydhbaydha, waa reer meel keliya mara. Halka uu awrkoodu maro baa aarankooduna maraa. Guddoomiyaha qurbajoogga beeshu waa Caydaruus Maxamuud Yuusuf, waa mujaahid halgamaaya. Halka uu marana idhaa baannu maraynaa, isagaana ka goda taladayadu.
Caydaruus maaha uun xidhiidhyahaas iyo xisbiga Waddani. Caydaruus waa dadkii markuu dhallinyarta ahaa dhiiggooda u soo shubay qarankan, naftiisa u soo halligay. Waxaan anugu aaminsanahay inuu xaqa ay ku leeyihiin kuwa maanta madaxweynayaasha ka ahi iyo wasiirradu inuu ahaa ninkii uga xaqa badnaa ee iskuulkiisu u sheegay, ee jaamacaddiisu u sheegay, ee maanta ay xornimadiisu iyo maqsadkiisu ahaa in Hargeysa garoonkeeda lagu soo dhoweeyey isagoo xora. Intiina wuu helay, inta kalena Ilaahay idinkiisa uu helayaa. Anigoo ka wakiilo gobolka Maroodijeex ee ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland, taageerayaashiisa iyo xisbiga mucaaradka Waddani afkiisa anoo ku hadlaya, waxaan idinku soo dhoweynayaa guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynayaa mujaahid qalbi furan iyo xilli laguu baahan yahay biidnillaahi kariim. Adigoo kolley madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne ka dhigay ayuunbaa intaad yar noqoto haddana soo noqon doontaa. Intaana waad noo sabraysaa insha Allah. Waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaanka, xildhibaan baan kusoo dhaw, xildhibaan Axmed.
Caydaruus, waxaanu ku leenahay dalkaagaa ku helanoo ciiddaa ku garanaysa, geedaha iyo dhirtaa ku garanaya. Waxa ku daba taagan iminka waa Mujaahid Cumar oo kii ku jiidaya markay kugu dhacday baashu. Aniguna waan kaa dambeeyo dee markii dambe keliya ay mudhaha iga dhigtay. Aadi anigu ciddi jiidta waan waayey, laakiin nasiibkaaga adiga waa lagu jiiday, Cumar baa ku jiiday. Mujaahid xalaala, mujaahidiintaadii aad wadataa, dadkaagaa kuu diyaara. Basaska waa adiga arkaa, waa dhowr iyo toban bas, intuba aday kuu taagan yihiin, maantana qorraxda kuu taagnaayeen. Waddadaad wax marisay sideedaannu u qaadanay oo nuu maray. Aad iyo aad baad
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay Mujaahid Caydaruus Maxamuud Yuusuf, waxaana u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baan horta idinku mahad celinayaa dhammaantiinba, dadkiina qorraxda maantoo dhan taagnaa ee aniga awgay u taagnaa, yar iyo weynba. Aad baan abaalka idinku haynaa, waana ku mahadsantihiin. Afar kelmadoodoo keliya maan u soo hordo, xilliguna wuu dheeraa, muddo 30 saacadoodna waan soo socday. Dee kole oday daalayna waad arkaysaa, dhakadaaba dhididaba. Deetaa markaan yaro dhaafo, waxa weeye maanta ayaynu xisbiga guusha iyo rajada arkaynaa. Aniguna 30-ka saacadood waxay soo eriyey waa rajada aan arkayo inaa idinku ku heshaan caafimaad, inaa idinku ku heshaan education, inaa idinku ku heshaan nabad, inaa idinku shaqo ku heshaan oo ubadkiina ubadkiisa ugu shaqeeyo. Aragtida xisbiga Waddanina waa taa aniga oo ka turjumaya. Haddaba beeshan shalay toole codkaygu wuxuu ahaa 2021-kii. Hadalkaan umaan badini, waxaan idhi bye bye Kulmiye, welcome Waddani. Tuljeclana halkaasaan kusoo dhaweeyey. Maantana waxaan leeyahay xabadi hadday naga hadhayso Waddani waanu nahay, guushuna waa Waddani. Allahu akbar. Waxaa kale oo yare xusaya markii ay xabaddu igu dhacday, waxaan malaynaya waa dhaawacaygii labaad.
Ninkii iyada oo rag dhammaadeen oo aan nin ku dul ooyayo oonan laba lugahaygaba ogayn kor ii qaatay ayaa garabkayga taagan maanta, waa Cumar. Markaa Cumarna Ilaahay baa mahadle, maanta Hargeyso xora 200 oo surin baanu aniga Cumar wada marnay. In badan baa indhahayga ilma ka daaday. Maanta Hargeysoda idinka ogeynoo xorana inaannu joogno, Ilaahay baanu ku mahadnaqnaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.